Waxaad noo sheegtaa sida u aragtay dhibaatada ka dhacaysa Laascaanood.
Waa ku dhowahay. Laascaano dagaalka ka socdo oo Somaliland ay ku soo duushay, daalimiinta u soo dirsatay, waa gardarro. Dad dhulkiisa in lagu soo duulo oo la jeclaysta in laga qaato, dadkana la baabi'iyo, waa islaamkana ma sheegaayo, diintana ma sheegayo, sharciga islaamkana ma sheegaayo. Marka waa gardaran yihiin. Somaliland dib ha isugu laabato, dadkaasna ha xaal mariso, wixii ay dileenna ha gudaano, magtooda ha gudaano.
Waa tahay. Marka maxaa ka dhexan karaa oo hadda dhibaatadaas maxay ka dhalataa isleedahay, adiga aaminsan tahay?
Waxay ka dhalatay waa dulmi, dulmi lasoo abaabulay oo waddamo kaleetana ay ku jiraan waaye, dowlado kalea ku jiro, waa ognahay. Soomaalida waa wada ilbax maanta. Soomaali waa wax kastay mataqaanaa garataa. Waa lasoo duqaynayaa Somaliland. Somaliland oo walba goonigoos annaga uma ogolayn, waa gobol ka mid ee Soomaaliya. Marka inay haddana Laascaano ay duqaysay, dad u soo dirtay, dagaal ku samayso, waa dulmi.
Ciidamadoodu way ka baxeen sida wararka noo sheegi gaaraya. Soo aragtaa markay ka baxaan ciidamada?
Waa inay ka baxaan, haddayna ka bixinna waa u gurmanaynaa.
Aad iyo aad.
Waa u gurmanaynaa.